Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, guddoonka iyo golaha shacabka ee Puntland, golaha wasiirada, golaha garsoorka, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, saraakiishii hore ee caawa halkan nala fadhiday, dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ugu horreeyaan guddigii qabanqaabada oo madaxdu ahaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo raggii asxaabtiisa ahaa ee sida adag ula soo shaqeeyey ee maanta halka ku mutaystay shahaadooyinka. Waxaan runtii uga mahad celinayaa anuu ku hadlaya magaca dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxay naga mudan yihiin sharaf iyo inaan xusno ugana mahad celinno. Waxaan ku faraxsanahay anoo matalaya ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed shaqadaas loo igmaday inay si hufan oo karti ay ku jirto ay uga soo baxeen, weliba muddada oo aada u koobnayd. Waxaan runtii si gaar ah halka uga mahadnaqayaa deegaanada Baran iyo Buuhoodle oo runtii wacdaro ka duwan magaalooyinka kaleeto soo bandhigay, iyagana madaxdooda iyo shacabkii ku noolaa iyo ciidankii ka qayb qaatay aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxay noqotay 1da Agoosto maalin kulansatay dowladdii xubinta ka ahayd dowladaha federaalka ee ugu horreysay markii dibadda loo aasay, fikirka federaalisamkana saldhigga u noqotay. Waxay kaloo 1da Agost noqotay maalintii dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dalku uu kumeelgaarka uga baxay ee 2012kii bishii Agost 1deeda iyadana la ansixiyey. 1da Agost waan ku celinayaa mar labaad. Xalayna waxaan ka codsannay madaxda sarsare ee Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo aqoonsado maalinta federaalka Soomaaliya oo ay noqoto maalin qaran. Runtii maalinta 1da Agoosto ma aha dabaaldeg reer Puntland keliya, waa dabaaldeg dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan oo dhan way ka qayb galayaan, iyagoo aanan reer Puntland iyo kuwa degaanada kaleeto iyo dowladaha xubinta ka ah ka tirsan iyo shacabweynaha magaalada Muqdisho oo aan rajaynayo maqaamkeeda iyadana Ilaahay idankiis goordhow in ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigi doonto dib u eegidda ku jirta dastuurka marka la falanqaynayo. Fursad weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay federaal qaataan. Waxay u noqotay inuu dalkii Soomaaliya ku camirmo. Waxay u noqotay dalkii Soomaaliyeed dadkiisu inay aaminaan. Waxay u noqotay maanta dadka Soomaaliyeed inay magaalooyin badan yeeshaan oo ay hal magaalo yeelan. Dada anu ka mid ahay oo Xamar ku dhashay, haddaan Xamar ka baxno waxaan moodaynay waxaan cunnay inaan helin. Way adkayd inaan aaminno dhulkaanoo la odhan jiray Gaaruwaa inaan nimaanno. Dan baana keentay, laakiin waa ka faa'iidnay, dalkuna waa naga faa'iiday, degaanada kaleetoo dhanna sidaasaa looga faa'iiday. Maanta adeegyada loo baahan yahay oo bini aadan u baahan yahay magaalo aysan ka jirin Soomaaliya ma jirto. Waa runtii waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira. Waxaana runtii dadka Soomaaliyeed ay qirayaan maamul baahsanaantu inay faa'iido tahay. Dad baa waxay ku fasiraan federaalku waa kala tag. Dadka Soomaaliyeed ma kala tegin, quluubtooda wada jirta, waxbay wada qabsadaan. Wax ka duwan oo ugu wanaagsan aad aragteen waxaa ka mid ah ganacsiga Soomaaliya. Muddadaas intaan federaalku samaysman iyagaa federaal noqday. Qaybaha bulshada oo dhan waa dad isku xiran. Madaxda iyo siyaasadduna hadda way isdhex gasho, way isku xirnaanaysaa. Runtii dadka raba inay mararka qaybtood ay dacfi ka dhigaan federaalismku waa dad aan dhab u fahmin.
Waa dad dana kale ka leh. Dadka Soomaaliyeed haddii la rabo inay baraaraan oo adeegyadu gaaraan, waa in laga shaqeeyaa nidaamka federaalisiga. Sidaasaa danta ku jirta. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadaha Golis iyo Somtel oo runtii dowr ka ciyaaray sidii ay u fududayn lahaayeen muddadii hawshaan lagu jiray una baahin lahaayeen xogaha, khaasatan dhinaca internetka, oo runtii halka ammaan ku mudan. Waxaan anigoo madaxweynaha Puntland ku dhawaaqayaa maanta in ay maalinta Sabtidan ay tahay maalin fasax ah oo Puntland shaqaalaheedu ay nastaan, maadaama howl adag ay soo mareen. Runtii waan u wada hambalyaynayaa reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Reer Puntland meel kastoo ay joogaan waan ugu hambalyaynayaa farxadda iyo raynraynta, khaasatan dhallinyarada iyo gabdhaha da'yarta ah oo calankii Puntland meel walba ka muujiyey. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa kooxaha fanka oo runtii ay noqotay sannadkii ugu wax soo saar badnaa xagga suugaanta ee Puntland. Waxaan marka hore ka bilaabayaa abwaanada Abwaan Shube. Waxaan si gaara halkaas nooga salaamayaa oo uga mahad celinayaa oo runtii u hambalyaynaya Kediye oo runtii soo xasuusiyey dadka suugaan aad u fara badnayd oo xilliyadaas la tiriyey. Gobollada Waaberi ee Puntland, Mahuraan iyo fanaaniinta yimid. Anigu waxaan ugu horumarinayo heesaheeda jeclaha Yurubgeeyo, Cabdirasaaq Anshax, Hodan Afrika, Seeraar, Saada Qaran oo xalay wacdara halka ka dhigtay si gaara. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii markaan anigu aad u yaraa aan fiirsan jiray muusikadeeda, Muslimo Qaasim Hilowle. Muslimo waa fanaanad hore ee runtii waana dadkii fanka laga soo gaaray. Qaasim Hilowle oo heesta Soomaaliya toosa ku luuqeeya ayaa aabbaheeda intaanaan aqoonin. Marka fanaaniintu sanadka shahaado waa lala gaari waayey, marka ammaan inaan halka uga soo jeedinaa shahaado ugu filan. Aad baan idiin salaamayaa sidaad dadka u maaweeliseen, sidaad ugu cabirteen erayo mug leh oo Soomaali hadday dhug leedahay wax taraya. Aad baan iiga mahad celinayaa. Dadka waaweyn oo odayaasha waa iska fasaxan yihiin, dhallinyaraduna waa iska muusigaysan kartaa. Waa mahadsantihiin. Saxaafaddii waa ka tagtaa la yidhi, laakiin saxaafadda fankay isaga dhex jirtaa, kolley fankay tabisaa. Aad baa u mahadsantihiin saxaafadda oo dhan, wakaaladaha wararka iyo idaacadaha iyo TV-yada iyo dhallinyarada cameramanka ee halka joogay. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.